Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijka mar walba aad hiiga iyo laabta aad ku haysaan, waa barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka adiga kuguma forare. Hee, farta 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 iska ilaali. Qodobka ugu horeeyo aa idin hayo wuxuu noqonayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku soo laabtay hee gudaha dalka Soomaaliya. Abo abo, laacib hore waaye, laacib siyaasadda dhan walba ka ciyaari kara waaye. Waa la soo dhaweey, laakiin dhanka siyaasadda waxaa ugu dambeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan markii hee Koonfur Galbeed ay soo darbaysay. Laakiin hadda wuu uu soo galay, siyaasiyiin fara badan ayaa soo dhaweeyeen run ahaantii. Okay, marka siyaasadda Soomaaliya waxay taagan tahay mar un mar un ra-iisul wasaaraha la doorto. Qofkii la yirahdaba kaale ra-iisul wasaaraha lagaa dhiga, abo abo, alheka alla asdhuya. Waa tahay qodobka labaad. Run ahaantii waxaan maroynaa arrin xasaasi ah, magaalada ay qasan tahay oo doorasho min cod iyo qof la rabo in la sameeyo, sidii lagu samey lahay. Okay, dhibaatada jirta maxay tahay? Marka dadkii u shaqay lahaayeen bulshada oo u tegi lahaayeen wariyayaasha xoriyatul qoolka in ay dhahaan: "Haye, adiga yaa dooratay? Haye, adiga xaalka see wax u rabtaa? Adiga see wax u arkaysaa?" Suxufiyaashii dhihi lahaayeenba shan xaanshi waaweyn, afar xaanshi waaweynaa meesha lasoo dhigay. Shuruuc waxaa lasoo qaatay, suxufigii xataa kor u qayliya, warkiisa kor u qaado, waa la xusuleehaa, waa la xusuleehaa. Marka xoriyatul qowlka ma ahayn inaa sidaan loo cadaadiyo, waxay ahayd in xornimo la siiyo, uu hadlo. Teeda kale yaa waaye marka qofka saas haddana wariyaalka culeyska u saari oo xoriyatul qoolka afka ugu istaagoy, dhagaha u istaagoy, indhaha ugu istaagoy? Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, horta run ahaantii wadanka aan joogno anaga dhacdooyin fara badanaa dhacay, kaale iska arag. Laakiin dhacdada camal markay dhacdo waxaa la jiri jiray guddiyaa loo xil saare, guddiyaa loo xil saare. Laakiin guddiyaashii hore loo xil saari jiray waxay noqdeen guddi iska gudba le, gadaalba lama loo soo raaciyeynin, sheekada si u gudubta lay ahayd. Laakiin waa marka ugu horeysa hadda guddi inti la xil saaro la dhaho arrintan guddiyaa loo xil saaray, misna arrinta banaanka faahfaahin macaan ay soo baxdo, waa qofka ugu horeeyey guddigan. Waa tahay qodobka ugu horeeya waxaan idin haynaa hee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku soo laabtay hee gudaha dalka Soomaaliya. Abo abo, laacib hore waaye, laacib siyaasadda dhan walba ka ciyaari kara waaye. Waa la soo dhaweey, laakiin dhanka siyaasadda waxaa ugu dambeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan markii hee Koonfur Galbeed ay soo darbaysay. Laakiin hadda wuu uu soo galay, siyaasiyiin fara badan ayaa soo dhaweeyeen run ahaantii. Okay, marka siyaasadda Soomaaliya waxay taagan tahay mar un mar un ra-iisul wasaaraha la doorto. Qofkii la yirahdaba kaale ra-iisul wasaaraha lagaa dhiga, abo abo, alheka alla asdhuya. Okay, Shariif Xasan waa imaaday, dhinaca buurta mas aadaa mise dhinaca mucaaradkas aadaa? Laakiin siyaasiyiinta soo dhaweeyeen waxay dhaheen ninkan soo dhaweyntiisa in siyaasadda wax aska qayb qaato sunna xataa maaha, farad waay, farad ya say ika hadalka u dhigeen waaya. Haddana waa arkaynaa sida loo soo dhaweeyey horta ila daawada.
Annaga soo dhaweynteenna, aniga iyo tiimka kale ee xildhibaanada, waxay naga tahay diini, waajib diini aan gudanayna maanta. Marka waa lagama maarmaan in aan Shariif Xasan Sheekh Aadan ogaano imaashihiisa. Marxabeyn weynana waxay nagu tahay annaga Ayay meel ka dhac nagu tahay. Marka mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, soo dhawow dadkaagii, dhulkaagii. Marka meel kaloo lagugu marxabeynayo ma lehe, keliya inaan joogno dadkaagii joogaanaan kuu sheegin.
Waa tahay. Qodobka labaad, run ahaantii waxaan maroynaa arrin xasaasi ah, magaalada ay qasan tahay oo doorasho min cod iyo qof la rabo in la sameeyo, sidii lagu samey lahay. Okay, dhibaatada jirta maxay tahay? Marka dadkii u shaqay lahaayeen bulshada oo u tegi lahaayeen wariyayaasha xoriyatul qoolka in ay dhahaan: "Haye, adiga yaa dooratay? Haye, adiga xaalka see wax u rabtaa? Adiga see wax u arkaysaa?" Suxufiyaashii dhihi lahaayeenba shan xaanshi waaweyn, afar xaanshi waaweynaa meesha la soo dhigay. Shuruuc waxaa la soo qaatay, suxufigii xataa kor u qayliya, warkiisa kor u qaado, waa la xusuleehaa, waa la xusuleehaa. Marka xoriyatul qowlka ma ahayn inaa sidaan loo cadaadiyo, waxay ahayd in xornimo la siiyo uu hadlo. Teeda kale, yaa waaye marka qofka saas haddana wariyaalka culeyska u saari oo xoriyatul qoolka afka ugu istaagoy, dhagaha u istaagoy, indhaha ugu istaagoy? Qof ayaga ka mid ee la waay suxufiyaantii hori waaye oo kaale iska arag, suuda soo gashtay ila arka, suura soo gashtay, suudka ha soo gashta maxuma. Waxaa siri xuriyatulqool maba la sii karo, xornimo ballaaran ay ku hadlaan bataatan maba la sii karaba. Xoriyatulqoolkii saasas ku baaba'ooyaa. Magaalada meeshii ay wax ka dhihi lahaayeen qof walba sidii uu wax u rabo iyo siduu wax u dooranayo, meeshii ay ka soo qaadi lahaayeen, ay soo saari lahaayeen, waxaa la yidhi: "No, stop, haddii kale xusul iyo jilibaa ka dhergaya." Xusul iyo jilibna masaakiintan ma u dulqaadan karaan.
Xeerkan sidoo kale wuxuu suuro gelinayaa in la aasaaso warbaahinta bulshada ama public broadcast, oo hadda warbaahinta noo jirta aysan ahayn warbaahin ay u siman yihiin dhammaan qaybaha bulshada. Runtii magaaladan Muqdisho waxaa ka jira xorriyad aan ku tilmaami karno annaga dowlad ahaan xorriyad xarka goosatay, oo qofku idaacadduu rabo furan karo, oo website ku rabo uu furan karo, oo wuxuu rabo uu qori karo, oo mararka qaar waxyaabo taabanaya jiritaanka ummaddan wax ka sheegi karo, oo yacni danta qarankan uu ka hor imaan karo, oo shisheeye xitaa uu la soo safan karo, sida kiisaska hadda ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan dariskana Kenya ka dhexeeya. Warbaahin Soomaaliyeed oo Kenya la safataa jirta oo xitaa waxyaabihii jiritaankii waddankan u ahaa aasaaska u ahaa la soo safanaysa. Xorriyaddaas marka waxaa lagu xakameyn karaa oo maxay ahaydee xarka goosatay, waxaa looga hortagay inuu sharciga shaqeeyo, sharcigana loo sinaado.
Waa tahay. Codkaas aad maqlayseen waa nin lagu magacaabo Cabdinuur oo hore u ahaan jiray suxufi, misna hadda laga dhigay afhayeenka hee madaxtooyada. Waa tahay. Weriyaad ahayd adiga, waktigaaga microfonka meeshii rabtidaa la maraysay, xornimo waxaa rabtid waa sameynaysay. Okay, hadda afhayeenaa lagaa dhigi, waxaad ku soo jeesatay walaalahaaga isla daaqi jirteen, halka beer aa kula jirtiin. Waxaa tiri xoriyatulqool maba loo baahnaba, weriye walba inas microfon soo qaato oo xoriyatulqool uu noqdo, uu dad wareysto, wax maba loo baahnaba. Kii markaas ka tallaabsadan waa xusuleha. Ma socey marka, ma soceyso. Weriye waxaa la rabaa mar walba haddii uu yahay xoriyatulqool in xornimadiisa la siiyo, wareysiga si dhan walba qofka walba iska wareysto. Laakiin haddii la dhaho haddii furuuryaha kala qaadid afkan kaajibiya, ma dhace. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, horta run ahaantii wadanka aan joogno anaga dhacdooyin fara badanaa dhacay, kaal iska arag. Laakiin dhacdada camal markay dhacdo waxaa la jiri jiray guddiyaa loo xil saare, guddiyaa loo xil saare. Laakiin guddiyaashii hore loo xil saari jiray waxay noqdeen guddi iska gudba le, gadaalba lama loo soo raaciyeynin, sheekada si u gudubta lay ahayd. Laakiin waa marka ugu horeysa hadda guddi inti la xil saaro la dhaho arrintan guddiyaa loo xil saaray, misna arrinta banaanka faahfaahin macaan ay soo baxdo. Waa qofka ugu horeeyey guddigan idinka taataabto waktiga macnaha la weerarayay xabsiga dhexe. Waxaa la yiri guddiga waxaa soo saaray bistoolada in lagu soo dhex riday hilib, sidii filin hindiyaal camal. Ma arkin hindiga filinka atooraha markii la xiro ama waxaa loo soo dhiibaa minshaar oo dariishada asku jaro iyo waxa kan abu waa ka weyn yahay filin hindi. Bistoola la soo geliyay, hilibaa lagu soo duubay, liima dhanaanta waxaa lagu soo dhex ridayaa la dhahay bambo. Meeshii dhan waxay noqotayaa la dhahay kaal iska arag, isgacan dhaaf. Okay, guddiga War cadas soo saari, weliba yaas la hadli, saxaafaddaas la hadli, waa u sheegay, runtas u sheegay. Waa guddiga ugu horeeyey runta sheega oo wax loo xil saaro, misna warkasi siyay oo banaanka u soo dhigo.
Guddiga waxay ogaadeen in maalintii 8aad bisha 8aad xabsiga dhexe la soo geliyey hub, hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray. Waxaa kale guddiga u caddaatay in maalintii 10ka bisha loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga, rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaadhay maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha 8aad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoolo.
Waa tahay, taasi waxaa iga darneyd taliyaha ciidanka asluubta Shubka dhidhil ma ahan. Waa la wareystay markii oo arrintaas ay dhacday. Waxaa la yidhi, haye taliya, say wax u dhaceen? Okay, marka wuxuu yidhi wax weyn ma ahan, dadkan laba qofood soo baxsatay, ciidan kor saarnaay oo ilaalo ahaa ay xabad ku dhufteen, qorigiyaa ka soo dhacay, qorigiyay qaateen. Filinkii Rambo oo la soo weeraray, waxa dadka taangiga saarnayn oo xabad lagu dhufta soo dhacayn aba igu soo dhacday aniga, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayey oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho.
Horta xiriir doorashada markii la joogo oo isbeddelka la joogo, dadka dhan niyadooda laabtooda way furan tahay, runta lay sheegayaan, qof been sheegaya male, qof walbo runta sheegaa. Okay, taliyaha meeshii macnaha hadda waxaan leenahay marka meesha dhexdaada u xiro, maadaama tan waaba kugu dhacday, waxaa waaye too kale yaysan dhicin. Intii nin xabsi soo baxo dhax, hal qof filinkii hindigalan ku dhex jirnaa wiil ilaa hadda hal qofaa la soo ridaa, qorigaa laga qaadaa, qabababa. Waa tahay in taliyaha warkiisana waa hood maqasheen. Marka waxaan leeyahay taliya Shubka, dhexda u xiro, dhexda u xiro hoosha lagu dhiibay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tahay in waxaan u gudbaynaa dhankii riwaayadda qaybta Faaliyaha Qaranka. Run ahaantii riwaayaddaas waxay ku saabsan tahay siyaasadda xaggey maraysaa, yaase wax loo dhiibaya, yaase wax loo diidaya, yaase loo dhiibiyo diiday. Daawasho wacan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gacalkay, fiican tahay?
Alxamdulilah.
Caafimaadka bas, alxamdulilah.
Khayr waay.
Fadhiisa, fadhiisa, fadhiisa. Arro, maanta waa la yimid.
Alxamdulilah.
Allah ilahi, maanta waa la yimid.
In waran ba caafimaadka?
Aad iyo aadaan u fiicannahay, arro.
Maalmaanta iidan faranta shirka Baydhabo odayaasha iyo madaxweynaha Maxamed Sal ka qayb gala maablikinka weernay ad.
Arro, wiilkaygaan aad ii dhegayso.
Kase.
Shirkaasaad sheegaysay wax la mid iyo waxyaabahaas oo kale aniga ma iga sugaysid, mana u baahni.
Hee, odayaashii oo malaalinta Koonfur Galbeed ma ka tirsaniidiya?
Waa ka tirsanahay, laakiin maba u baahniba, alxamdulilah.
Haye.
Seeba aad igarkaysay kaa noqotay, ma ogid miyaa inuu aw Shariif kooy?
Haa, shee idin la dhuhay.
Bacsu kacnow kabaheena hadda leebas xoog yeelanayin, kuleetigan hadda lesba joogsanaab.
Kasi.
Laafyadeennana iidoo macaana hadda leeba hor u soconaysaa.
Maasha Allah.
Dib u socodna ma igu ogid, mana nagu ogaa doontid.
Sax waay.
Gacalkay, anaka abostan saan ku nahay, ma u baahni qoladaas iyo wax Haya, adiga ii waran wiilkaygii, saanaba dhididkaagu socdaa, waana nin oo ordahaad u egtahay, say wax u jiraan?
Bes xaaladda dhaqdhaq maa. Horta malaag runtaw.
Haye.
Anoo horta idda anoo nervous habay idda.
Waa gartay.
Alxamdulilah, horta geega khamiis waa maartay baalaha maartay oo shirki golaha wasiirada wo.
Ya.
Shirki golaha wasiirada hadda maartay geega ku qayb galahayn kaste.
Shirkii reer atatay golaha wasiirada lee idhe. Warka isii.
Odigii oo kusamahayn meela kiin fadhi.
Cajaa'ib.
Usan wayleya markon shirwinga dir degdeg ay ka kooyoy.
Asagaaba dhahaya miyaa sidaas?
Haa.
Warcad.
Daraadnatii oo maartay qarsankay aabi qalaashkay aawtii ka dhiidi ahaytay.
Waa ogaa.
Haa.
Waa isoo gaaray warkaasna.
Markuun horta odayga meelo roogo naftirshee.
Hee.
Uljeedo looga an laaban.
Gartay.
Annahe nin oo 35 sano oo maarne siyaasadda ka dhex jiray ahaa.
Babababab, waa ogaa, markhaatiyaana ka ahay.
Silan dabayaaladaawna iidan kasaaw.
Nacam.
Lan oo 8 sano siyaasad ha galayna geegaan an mii hukuma kor.
Habarteedayna ka tahay, marnaba ma sugooye.
Markuun kolley gobolka kaas wara ka dhiya.
Cajaa'ib, isag ad joogsanna igaarkaygii.
Sax.
Ana warkayga aad u dhigaysaan ku leeyahay.
Haye.
Igaarkaygayna kaa hoosbixin.
Sax.
Nin asagaba waxba aan ahaynoo ana kaleeba wax ka dhignay.
Sax.
Ee kumeel gaar ahaanba noogu sii fadhiisa meesha aan nidhi. Ee waxqabadkiisa iyo kartidiisa intay la eg tahaba aan naqaano.
Sax.
Aniga ma yeelayo, waa kuwa kortumanaya.
Sax.
Iyo joogjoogsi.
Sax.
Iyo waxaan ba'na ahayn taana ahayn.
Kasi.
Waa ogsoon tahay in Cabdilfiido Maxamed Gooyow. Warqaddii loo geeyey saxiixeedii halaha rafaad ee osna marsiiyey laka ta.
Oo dagaal.
Oo dagaal iyo buuq asna geliy, waa saxiixi waaye.
Kasi.
Kaas aniga agtiisa marba haddaad tagdo, igaarkayga waxaan kaagala dardaarmaan kuu sheegaa. Ani warkii aad u dhugaysaan ku leehay.
Ma dheegahay.
Ay kaa hoos bixin.
Sax.
Ciyaar ciyaar ma aha tanoo kale.
Kasi.
Meeshaas markaad tagdid raganimadin kugu aqaanaa muujinaysaa.
Sax.
Karti iyo kakanaan waa kugu ogaa.
Sax.
Anaa kaa dambeeyo.
Insha Allah, halay.
Gooyow gabar jibi geed ku socda kaa dambeeyo.
Aniga
Ha baqin. Kabtaydii aawa, karinteydii aawa, halba meel ku kala tur, kala fifirdhiyaan ku leeyahay.
Iyo halay tahay.
Isxaan allaga helin.
Haye, haye.
Saasaan kaa rabaa.
Shirkaad qayb galay.
Wallaahi Allah ku nabad aruuri.
Baabuur ii diyaariyey.
Bal fiiri, bal fiiri. Yaa warkaan waraan ku sugaa wariiqa yaraa maqla jiray. Baczu kacnow maanta may haddana tagooyaan. Yaa ragaan ku ogaay, rag iyo karti iyo kakanaan, garabkiisa Allah ha galo. Cajiib.
Ninka odayga horta warqadda ma ka saxiixay?
Saana ku saxiixa, saraynta sharciga ma ogolo.
Sax.
Waxaan maxaa ii soo dhiibay? Nabadoonkeyga isoo magacaabay, ii saxiix warqadan.
Meeshaan wax idinka ogeynaa meeshaan ka socdo horta.
Ma saxiix, war waxaas ma gala aniga.
Meeshaan wax idinka ogeynaa meeshaan ka socdo.
Waa
Maxay yihiin waxa sheegno?
Waa og tahay.
Waxaa ogahay ma laha, sheeg ban inta soo dhig, miiska soo saar.
Ogaana, bal inta noo soo saarba warka.
Wax la qaqariyaa maa jiro.
Maalmahan golaha wasiir anaga dhexdayna oo waxyaalo badan idinka aa ogeynaa ka jira meesha.
Ee. Haye.
Aa ogtiina idinka qarsanaysiin.
Wallahi waxba ma ogi ani.
Waxaa ognahay ma jiraan.
Waa ku-xigeenadan iska dhinac soo maaha, nin walba warqad iska wato, ii saxiix, ii saxiix dhahay. Waxaas waa Naguma mashquuliyaaniyo.
War waxaas an maba ku jiro ba ani. Waxaas dhan maba ku jiro, ha yimaada ra'iisul wasaaraha.
War anigu xafiiskeyga nama soo gali karo aniga.
Anaa tusaayo.
Ya.
Ku-xigeen wax ma soo gali karo aniga.
Waay.
May, may.
Horta aan isfahan.
Waa gartay.
Aniga in isfahan horta wanaagsan moogtiin horta.
Waa gartay.
Ya.
Oo maxaa isku fahmaynaa marka?
Waxaa isku fahmaynaa waa inaad danteen aan ilaalsanaa.
Danteena.
Danteena.
Haa. Siyaasad oo Faransiis ah oo la yidhaahdo dubuleeshi aan la gaarsiis.
Sax.
Siyaasad aa ogeynin oo mugdi ah.
Siyaasad hooseedka.
Haa.
Haa, luuq luuq hooseed hooseeda.
Haa.
Luuq luuq maro laasin laamiga.
Maya, waa loo baahan yahay.
Waa dheeleysaa wallahi.
Wax kasta waa loo baahan yahay.
Haa, haa.
Waa loo baahan yahay.
Waa ciyaaraysaa, luuq luuq maro laasin maa la dhahay.
Luuq luuq maro dhan Wax
Laasin laamiga.
Oh, wasiirka imaada.
Ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare imaada.
Waa fadhiisan kartaa.
Ra'iisul wasaare, waa ku salaam.
Ay, salaamu calaykum.
Waay salaam.
Markaa shirkeennu maanta wuxuu ka bilaabmayaa in wasiiradiinaasi asa ahaataan oo waxyaabo badanna de waa inaan soo qabto waa ogeydeen, meelo badanaan xalkaa ka jaray. Hawlo kale oo dowladdu ay lahaydna inaan Inaan arrinkeedii aan arrin ka dhignay. Marka waxa weeye arrinkiina inaan dee saa oon kusii wada shaqayna haddaa wasiiradii tihiin oo ra-iisul wasaaraha ilan dalku in badan buu burbur ku jiray, uu daciif ahaa. Yaa sidaana dee maba wanaagsana in haddii maanta ra-iisul wasaare kale lasoo doorto, dee macaa idinkaa dhacaya, macaa aniguna waan dhacaya, oon markaas sidaa usii wada shaqayno ayaan doonayaa. Maxaa idinla tahay?
Ra-iisul wasaare, horta waan ku fahmay.
Waano.
Micnaha waxaad ka wadaa inaan kula sii wadno ilaa xilliga laga gaarayo.
Haa, hawsha Yes, oo ila garaangarisaan dee.
Oon kula wadno intii mid kale la keeni lahaa.
Haa.
Okay.
Oo ku raacsan.
Hadalka eedeedaan fahmi.
Aye.
Macna way hadda shirkan hadda maara khudbada ka jeed way ka dhinigsaday in oo ra'iisul wasaare londoorana intii oo maarta muddadan socoto in asaas ku dhammaysato maarta kursiga aad fadhida.
Nacam.
Qorshaha ujeedada taasa maa.
Haa, oon la wadno bahasha.
Barnaamijka taasa haymaha ujeedada.
Ha, oo ila garaangarisaan dee baasha.
Bahasha la wadno, sax sax.
May sax.
Haa.
Sax meel mayaa.
Sax.
Maxaa ku sacbinaysaan oo macnaha ii sheega?
Macnaha inaan la wadno hawsha ra-iisul wasaaraha.
Inaan la wadno.
Oo ila garaangarisaan, ha.
Ku raacsannahay.
Oo ila garaangarisaan.
Kala imaan lahaa.
Dhegeysta.
Haye.
Ra-iisul wasaare, dhegeyso.
Haye.
Barnaamijkaaga iyo ujeedkaaga dhan waa ku fahmay.
Haye.
Meesha u socdana waa fahmay.
Haye.
War ani kii hore na shaqa iskuma lina, waxba iima qaban. Adigana hadda waaba cusub tahayba. Dadkan oo bilaashka u sacbiha oo buugga beentaa watana oo wax ku saxiixa beentaa wata, shaqa iskuma lihin. Now in ra'iisul wasaare la doortaan rabaa ani ra'iisul wasaare cusubaa u baahna.
War bal u kaadi wasiir.
Midaada kalena midaadana ku darso. Anigu xildhibaan ahay, wasiirna waa ahay.
Nacam.
Taasna ku darso sheeka.
War waa tahay, waa ku ognahay, war u kaadiya.
Baarlamaanka la tagayna.
War gadaal ha noona celina.
Baarlamaanka. Shirka baarlamaanka oo sabti la furaan ku furayna.
War fiiri, ra'iisul wasaaraha.
Ugu horeysa aan ku furayna In ra'iisul wasaare soo
Ra-iisul wasaaraha aan la wadno hawsha. Hawsha aan la wadno ra-iisul wasaaraha.
Ma jirto.
Bahasha meel fiican inuu maraysaa. War gadaal ha noo celinina yaa.
Shirka sabtiga baarlamaanka ku furayna in ra'iisul wasaare la soo doorto madaxweynaha oo amarkiis.
Ma haysano Walaalo, ma haysano fursad hadda ma haysano.
Warka waa iga dhan yahay ani.
Waqtigu wuu gaaban yahay. Ra-iisul wasaaraha noo sii wado hawsha. Maxaa dhacay akhi? Hadda iyo mid cusub naga daayo.
Idinkuna wasiiradaasunba ahaanaysaan.
Ha, naga daayo.
Maxay idinla tahay arrinkaa?
Geedi socodkeena gadaal hanu dhigo.
Maya, ani arrintayda waa sheegay, hadalkayga waa sheegay.
Wax fiican aan soo qabanay.
Waa cadiya buuq ayaan gelin. Isbuuc horaan isdagaalay meesha hadda wasiirada marta iyaal suuqa intaan dhihi lahaa.
Sax.
Anaga sharafteena waxay tahay ra'iisul wasaare
War yaa dadka waa nagu
Baarlamaanka la hortagayna.
Waa kaas, runtiis waaye.
Shir qabanin.
Runtiis waay, runtiis waay, Runtiis waay, runtiis.
War yaan war hawsha hana hawsha hana kala garanayna.
Buwaagta aad meelaha kula ordaysaan joojiya.
Mudane ra-iisul wasaare, wasiiryaalka maanta dhan way doodayeen, qaarna way kaa soo jeesteen, anagana meesha waa fadhinaa, ma fahanti? Waxaa diyaar u nahay inuu mid kale imaan lahay, anagan dhan kala daadan lahayn, inaa adiga kula sii shaqeyno ilaa waqtigeeda laga gaarayo.
Mudane ra'iisul wasaare, hortaa dhawaaw. Horta maxaalun siyaasad la era horta isbedeli. Ada hadda qusumi ita. Aniga 30 sano horta siyaasadaan ku jira. Hor shalay eelborka way kooyay long oo lajan ee maartay oo la eraa oo guddoomiyaha baarlamaanka ahay, haddana uusan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninkii la eraa Shariif Sakiin iyaa shalay hadegaday. Shalay aragtay soo dhaweynta meelo maartay oo shar oo maartay ku dheeday aw Shariif horta meeli isu gala, horta meelas galanta, ma fahantay? Meelan hadda koylnin oo adduunyada baabuurta boolbool an fura artay meelo wasiir xildhibaan hadhawaaye bilaan badan meelo ka boortay. Adan marka ajantaha geego maartay oo yaalata muddaday dheeraysadee iyo awluwaha meelaha gali meele ma dareeraas. Hadda shaatigaa kan edje in adin maartay go'aanka diirto in la wasaar si dhaqsi lahaa ka doorada. Adi bahalun aad iska dhajiid, adi dharka iska dhiigoyti meelun haddileb siyaasad isbedele lan oo mulumuliyaha gal markii baarlamaanka ilbaabka gal artay koofidis haddii la sida lan fiiriye yaa la leeyahay nin walba guddoomiya lan fiiriya ama lankaasaha gali way kere mar dhulka dhabdhe danta ogaaw.
Si camal adiga.
Dalkan adaa u anfacaya, dalkii dadka adaa anfacaya. Shaqaalaha mishaarkooda waa siisaa, ciidamada waa siisaa, ummadda dhan waa ku jecel yihiin, dhalinyarada waa ku jecel yihiin. Ad ii noolow.
Saasaan ka rabaa, saasaan ka rabaa.
May, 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 shirku waa noo xidhan yahay.
War dhegeysta.
Shirku waa noo xidhan yahay.
Warkaalaya. Haye.
Niyo wasiir.
Haa.
Horta waxaan kuu sheegaabo.
Haye.
Aniga horta mar walba waa isdaba soconaa.
Sax.
Meeshaa fadhiisata waa fadhiistaa.
Sax.
Marka meesha adig gasho anna waaba kula galaa, godba ha ahaato.
Waa gartay.
Marka waxaa u baahanahay adig geerkaa maanta waaba igelisabo.
Haye.
Niyoo danta iigu jirto maxay tahay?
Horta midaan kuu sheegaa. Mid aan kuu sheego. Horta hal meel aan kasoo wada jeednaa.
Sax.
Wasiirana waa isla nahay. Mar kasta hadafkeygana waa igu raacdaa, sax?
Sax.
Bahashaa horta aniga 30 sano ka badan aan ku jiray.
Sax.
Bahashaan waxaa la dhahaa raac oo lumi.
Yaa?
Raac oo lumi.
Raac oo lumi.
Haa. Adiga adoon cid ka hor imaan, adigoon wax dhihin, adigoon dad mucaaradan. Kii hore intuu ku dambeeyey aawe?
Kii hore waa la wada ogyahay dadka dhan inuu baxay.
Waa garad soo maa? Kan adigoon dad wax ka hadleen, raac oo lumi aan la dhahaa, waan wadeynaa, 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 wadeynaa. Markaan meesha geena gasgasaan siinaynaa, maxaa dhacay? Dantaada ogow.
Waaba yaab. Waaba yaab. Raac oo lumi ah.
Haa, asagaa iska baxaya marka dambe. Saan u sacbinayna, u sacbinayna, asagaa iska baxaya.
Oo sidaa uula jirno micnaha ani ma fahmin, igu celibo.
War bahasha waxaa la dhahaa raac oo lumi. Lagama hor yimaado tanoo kale. Markay inta marayso lagama hor yimaado. Asagaa iska baxaya, maxaa ku daaraaday?
Oo haddaba maxaa rabaa marka inaa aan noqdo raaciyo lumi?
Haa. Ma fahantay?
Ani warkaas ma fahmin koo dheh.
Haa.
Maalinba dabin baa igelisaa, raaciyo lumi ma ku jiri.
Haa. Mar horta warka u kaada anaan kuu sheegaa.
Maya, maya, maya.
Horta aan kuu sheego.
Niyo ani maalin basaaqa igelinaysaa.
War adiga- Maya, adiga dhegeyso. Adiga dhegeyso, bahashaan raac oo lumiyaa la dhahaa. Waan raacaynaa kusoo hadda fiiri wasiiradan hadda baxay, waxaa laga yaabaa inuu warqad ka soo qoraa laga yaabaa. Ma fahantay?
Berito.
Adigu ha yeelin. Adiga raac oo lumiyaa la dhahaa, waan daba kacaynaa.
Maya, maya. Ma jirto.
Berito meesha- Ya?
Ma jirto, waa diiday ani.
War ka fiirso.
Raaciyo lumi ah.
Haa.
Maya, maya, waa baxay.
Maxaa dhac?
Waa nuu kala wadi kartaa le, wasiir.
Maxaa dhacay? Ya?
Waa nuu kala wadi kartaa le.
War ha dhihin.
Maya, maya, maya.
Ya?
Ani adiga mar dambena islama wada shaqaynayno.
Ma maxaa dhacay horta? Saasaa dhihin adiga.
Maya wasiir, maalin kasta waa iluminaysaa, raaciyo luma ii keenta dan.
Maya, waa fiir bahashaa.
Waa ani nolosheedaa qaribta.
Bahashaa ku dhisan.
Maya.
Bahashaa ku dhisan.
Maya, makaa yeelaa mudan wasiir.
Haye.
Mac salaama.
Waa tahay, halkaas waxay noogu dhanayd riwaayadii hee Faaliyaha Qaranka iyo Guuxa Dadweynaha. Waa anigiyo idinle Cali Jilaani JK iyo walaalkay Guuleed Salaad Cali Qaarey, dhanka kaamirmaanka ii joogay. Waxaa idin leenahay daawasho wacan.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.